Dowladda Maraykanka ayaa qarka u saaran in xafiisyada albaabada loo laabo, arrintaas oo saameyn weyn yeelan doonta. Waxay noqonaysaa markii afraad ee arrintan ay dhacdo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa lagaga baaqsan karaa oo keliya in Koongareesku ay sii daayaan lacagaha hay-adaha federaalka ah, balse wakhtiga dhacaya ee ku beegan saqbarhka habeennimada Sabtida ayaa u muuqda minaanay suurtagal ahayn in laga fadhiisto, iyadoo hore uu Koongareesku iskugu afgaran waayey. Badi shaqaalaha dowladda ayaa ku dhici doona lacag la'aan, waxaa hakadgeli doona barnaamijyada quudinta, waxay sidoo kale saameyn doontaa isu socodka hawada ama duulimaadyada, beeraha dadweynaha ee nasashada iyo liisamada guurka. Xafiitanka ka jira baarlamanka Maraykanka ayaana arrintan keenay. Jamhuuriga ayaa tiro yar oo aqlabiyad ah ku haysta aqalka Koongareeska, halka hal xildhibaan ay aqlabiyadda ku haystaan aqalka Sanadka xisbiga Dimuqraadigu. Xildhibaanada Jamhuuriga ayaa diidan in Madaxweyne Joe Biden uu sii wado lacagaha balaayiinka dollar ah ee Ukraine uu ku bixinayo dagaalka ka socda. Waxay ku goodiyeen inay is-hortaagi doonaan dhammaan lacagaha dowladda haddii aan la joojin lacagaha adag ee Maraykanka dibadda uga baxaya. Joe Biden wuxuu kala kulmayaa arrintan caqabad, iyadoo shacabka Maraykanku aanay rabin lacagaha ay bixiyeen ee haddana dalka dibadda looga saarayo. Dib u doorashada Joe Biden ayaa sidoo kale la filayaa in arrintani ay saamayso. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.